Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa warbixin ka soo saaray hanaanka amniga ee magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada booliiska ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo bil Ramadaan lagu guda jiro ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo iyo falal taargad ah oo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaad dowladda u shaqeeya. Haddana ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay inta badan sheegaan in ay amniga ka shaqaynayaan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta Komanda Bolosiya ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegtay sidan.
Ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxaana ka soo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suura gashay inay soo qabtaan labaatameeyo eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada, haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Maalinta Arbacada ahayd, taariikhduna ku beegnay 15-ka bisha May 2019-ka, waxaa abaaro 11-kii subaxnimo baabuur noociisa yahay Toyota isku qarxiyey degmada Warta Nabadda, halkaasay ku dhinteen afar qof, sidoo kalena ku dhaawacmay sagaal qof intaan xaqiijinay. Waxaa leenahay Allah u naxariisay intii dhaawacantay, intii dhimatay, intii dhaawacantana Allah caafimaad taamaha siiya. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aa ka tirsantihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dowliga ah. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. Waxaa mahad ballaaran u soo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxano ah nala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulma iyo xogag badan, taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasimadda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediya warbaahinta Soomaaliyeed oo si wanaagsan la shaqeeya tabinta wararka howlgallada amniga iyo howlgallada ay wadaan ciidamada amniga. Waxaan ogolahay saddex su-aalood maanta inaan qaato insha Allah. Markii hore idinkoo ka hormarinaya magacaada iyo meeshaa ka socotid, fadlan soo koob, hana ahaato su-aal la xiriirta howlgallada. Waa sida hadda idiin sheegaba, ninkii qaraxa watay mootobajaaj buu saarnaa, mootobajaajkii ninkii qaraxa sitayba labadoodana waa la qabtay. Muwaadin shacab Soomaaliyeed baa lala beegsaday, isna wax kuma noqonin, baaristana way socotaa. Su-aal kale haye.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Daahiye, Soomaali Cable TV ka socdaa. Inta badan magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka iyo booliiska howlgallada marka ay sameynayaan, dhanka kale waxaa dhibaato inta badan ku dadka shacabka. Tusaale, marka banaanbax uu yimaado kale, dad aragtidooda inay soo bandhigaan, ciidamada ammaanka dhibaato ayay u geystaan. Arrintaa taliska?
Waa mahadsantaha walaalkay. Sidaan sheegay horta muwaadinka Soomaaliyeed xaq dastuuri weeyaan inuu muujiyaa wixii cabasho uu qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay soo maraan nidaamka dowliga ahaa. Ciidamadeena booliiska iyo ciidamada amniga guud ahaanba aad ba loo xakameeyey markay banaanbaxyo dhacaan inayna ku xadgudbin shacabka, laakiin sidoo kalena waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansadaan dastuurka ayna soo maraan nidaamka dowliga sida loogu talagalay.
Inkastoo magaalada Muqdisho ay mararka qaar ka dhacaan falal liddi ku ah amniga, haddana ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho waa kuwo howlgal wada maalin walba ama habeen walba, kuwa oo ay ku doonayaan in xal dhab ah laga gaaro xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, xarunta Komanda Bolosiya ee magaalada Muqdisho.